Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya gobolka Banaadir oo sheegay in hogaamiyaashii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho kusoo qulqulayaan saacadihii ugu dambeeyey, isagoo bannaanka keenay in markaasi indhashareer iyo sidoo kale cimaamada ay kusoo galayaan magaalada Muqdisho. Xog la yaab leh oo uu bannaanka keenay mas-uulkan ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay mid ka mid a culimmadii ugu caansanaa geyiga Soomaaliyeed, sheegtayna inuu Al-Shabaab ka tirsanaa. Culummo kale oo si weyn looga yaqaanay geyiga Soomaaliyeed oo ay dowladdu ku sheegtay in markaasi ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayna ku raad joogto ayaan kula wadaagi doonaa magacyadooda. Furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka labada aqal oo laga shirayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi daawade, waxaa si xushmadi ku jirta kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawade waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad ee Nofembar sannada 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo xiray Mustaf Cali Caanood oo dowladdu sheegtay inuu yahay shakhsi faafiya fikirka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo baraha bulshada ku faafin jiray muuqaallo uu iska soo duubay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo laga duulayo go-aanka dowladda ee la xiriira ciribtirka fikirka marin habaabinta ee Al-Shabaab ee ciidamada amnigu xalay oo ku beegneyd 13-ka bisha 11aad 2022 soo xireen Mustaf Cali Caanood oo ah shaqsi caadaystay fidinta fikirka kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo lagu qabtay Mustaf ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana la qabtay xilli uu isku dayayey in uu ka baxsado ciidamada amniga. Mustaf Caanood ayaa ah shaqsi caadaystay faafinta fikirka Al-Shabaab, waxaana ay fariimihiisu ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda warfaafinta ee ka soo baxay. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in Mustaf la horgeyn doono sharciga si loogu soo oogo dembiyada lagu eedeynayo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay mar kale ku celinayso inay mamnuuc tahay nooc kastoo ah faafinta iyo dhiirigelinta afkaaraha kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dowladdu sheegtay inay yihiin kuwo loo adeegsaday in lagu laayo boqolaal shacaba oo aan waxba galabsan. Waxaa kale oo reeba nooc kasta oo ah la macaamilka iyo gacansiinta kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay uga mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed doorkooda la dagaalanka dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Dhanka kaleetana, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwe Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir uu waday wacyigelin iyo kulamo loogu taageeraya kacdoonka shacabka ah ee ka dhana kooxda Al-Shabaab. Guddoomiye Basmo oo hadal ka jeedisay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in dalka uu ku jiro xilli dagaal ee ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana dadka Muqdisho looga baahan yahay inay garab istaagaan ee dadka la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ee ku sugan jiidaha hore ee gobolada dalka. Waxay sidoo kale hadalkeeda intaasi ku dartay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee looga awood roonaaday deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka inay markaasi Muqdisho soo galeen iyaga oo wata indhashareer iyo sidoo kale cimaamad, islamarkaana bulshada looga baahan yahay inaysan u ogolaan inay bulshada ku dhex dhuuntaan.
Dhanka kaleetana, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa maanta ee shir guddoomiyey kulan guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Kulankan ee guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu falanqeeyey go'aaminta goobta lagu qabanayo furitaanka kala fadhiga labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku beegan 15-ka bishan oo maalinta beri ah, kuna aadan ansixinta iyo sidoo kale soo jeedinta guddiga joogtada ah ee buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalinta beriya oo Talaado ah ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu furo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka labadiisa aqal, isaga oo furitaanka kulankan khudbad halkaasi ee ka jeedin doona. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan daawade, waxaa si xushmada ku jirta kaaga codsanayaa inaad janalka ee subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aada u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba daawade, waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqada ee ka dambeysa. Wixii aragtidaada iyo fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaa qeybta hoose ee commentiga. Haddii ay yihiin kuwo waxgalana, waxaan ka samayn doonaa barnaamijyo aan halkan ee ku baahino. Mar weliba la socodka iyo la jaanqaadkaaga daawade waxay nooga dhigan tahay dhiirigelin qaaliya oo xaggaaga nooga imaatay. Halkan rukumo oo subscribe taaba si aad ula socoto xogihii ugu dambeeyey oo ku aadan xaaladaha dalka. Haddii aad nagala socoto bogga Facebookana, fadlan ee follow dheh ama like taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey oo daqiiqad daqiiqad halkaasi loogu baahiyo.